Xalay abbaara saacadda marka ay ku beegneed 12-kii saqdii dhexe ee habeennimo, waaxda Siinaay ee degmada Boondheere waxa ay koronto ku dishay saddex dhallinyaro ah oo ay dadka deegaanka siyaabooyin kala duwan uga hadleen geerida dhallinyaradaasi. Dadka qaar oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa ay noo sheegeen in dhallinyaradaasi marka ay korontada dilaysay meesha ay kaga gambanayeen roobka xilligaasi socday, halka kuwo kalena ay noo sheegeen in ay halkaasi ka baarayeen fiilooyinka maarta ah ee laga ganacsado, sidaasina ay ku geeriyoodeen.
Saddex qofood oo halka oo meeshaan saddexda qofoodna markaas wuu dhintay, labana markaas naftaa ku jirtay. Shirkadii oo yacni oo korontadan laheedaan wacnay, sidaan u wacayno u wacayno u wacayno, waxay imaadeen 6 saac iyo wixii kasii dambeeya. Markay imaadeen kabacdi haddii aan la hadalno, waxayna dhaheen annaga maamulkeena ogeyn, ma samayn karno, ma demin karno. Yacni marka hore way noqdeen, xaruntaan aadayna waan soo deminayna. Markay soo noqdeen 7 saac noo imaadeen, waxay dhaheen maamulkeena amar kama qabno inaan demino. Jaa markaas wiilashu waaba naf baxeen kuwan labadii nooleed markaas way dhinteen, kii ka weyn oo sii dhintay. Marka dhibaatadaasaa ka dhacday. Annaga marka dhibaato weynaan ku qabnaa dugsigan, ciyaalaa noo dhigta, 200 oo carruurha dhigta. Marka waa la arka baalaha inta ku jiro dugsiga waqti xaadirkan xitaa annaga waxaan rabnaa baalahan in laga
Yaryar oo koronto meesha ku qabsatay, qolada korontada ayaa ku shaqale. Anaga maadaama god meesha hadduu ku yaallo waa la hubinayaa, soo maha? Ilmihii korontada iyadoo haysato ayaa loo imaaday. Waxaan u imaaday ukoomeyda midna waxaa qada ambalaasta, waxay geysay CID, qaarna caasi caasi dabadiina caasiyaa la saaray wiilka ugu yaraa halaasaa qaaday.
Marka goormay ahayd xalay, goormay ahayd?
Waa 6 saac habeenimo.
Imise ahaayeen marka dadka?
Waa saddex qofood basay ahaayeen.
Marka waxa ay u qabatay, asbaabaha ay u qabatay lama
Roob bay ay u galeen meesha, wax kaleeto uma gelin, halaasaa hubaa aniga.
Macnaha way u koranayeen.
Waa u koranayeen.
Xalay meeshaan dhib baa ka dhacay, saddex wiil baa ku dhintay. Waxay ku dhinteen maar bay raadinayeen, meeshay qodayeen, korontadii baa qabatay. Taasina waxaa u wacan nimanka ilmaha u soo diraayo dararka imaaraha oo meelaha ku iibiyo. Waxaa darada nimankaas waa in tallaabo sharciga laga qabto waa nimankaas, sababtoo ah ilmo yar bay wax u soo dirayaan. Wax markay u geeyaan ilmaha lacag bay siinayaan. Ilmahana waalidkooda hadday rabaan lacag oo loo iibiyo, ilmaha markii lacagta la siiyo wax walba ku samayn karaan. Hadday rabaan daroogo goyn karaan, wax walba ku samayn karaan. Fasahaadda ilmaha meeshaasay ka imaada. Qaarkood ilmaha waxbarashada aadaan, waxbarashada inay kasoo tagaan ilma maar iyo wax iyo darar raadiyaan. Taasna waxaa ugu wacan nimanka maarta iyo dararka oo ilmaha u soo diraya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.